U dadaal hadafkaaga, caadooyinkaaga iyo tababarkaaga nafta. Markasta oo aad ballan la gasho naftaada oo aad ka dhabayso, waxaad naftaada baraysaa "Waan isku kaa halayn karaa." Tani waxay dhistaa kalsooni iyo is-aaminaad, yacni self trust, taasoo ah saldhigga naf-jeclaysiga. Dad badan baa hoos u dhac ku yimaadaa naftooda sababtoo ah waxay marar badan is ilowsiiyaan ballamahooda, daryeelka maskaxda iyo jirkooda iyo riyooyinkoodaba. Dad badan ayaa la halgama isku kalsoonaanta hoose sababtoo ah waxay si joogto ah u ilaabaan naftooda, iyagoo ka booda ama dib u dhiga waxay ogyihiin inay u fiican tahay iyaga. Mar kasta oo aad isu muujiso oo aad u istaagto naftaada iyo danahaaga, waxaad dib u hagaajinaysaa maskaxdaada si aad ula xiriiriso is-aqoonsigaaga awoodeed. Waxaad isku saxiixaysaa kartidaada. Inaad u kacdo naftaada waa dhaqan bogsiina. Waa qayb ka mid ah dib ugu waalid noqoshada naftaada. Reparenting baad sameynaysaa. Taasoo la micno ah inaad naftaada siiso daryeelkii kalgacaylkii laga yaabo inaad ku weyday caruurnimadaadii amaad ku heli jirtay caruurnimadaadii. Dhageyso dareenkaaga gudaha, intuitionkaaga. Dareenka hoose, intuitionka, ma aha yacni khuraafaad. Waa kartidaada maskaxeed ee ogaanaysa halisaha ama fursadaha aan weli muuqanin. Indheergarad baa la dhahaa dadka uurkooda ka digtoonaado, yacni intuitionkooda raacaan, dadkana uga digo wixii ka degi waayo oo kusoo laalaabto maskaxdooda. Marar badan markaad dareentay in wax sax ahayn ay jiraan, waxaa si qarsoon u shaqeynaya dareenkaaga badbaadada. Survival systemkaaga baa shaqeynaya. Haddii aad isku indhatirto dareenkaaga si aad dadka u raaligeliso, waxaad samaysay naf dayicid. U furnow shucuurtaada. Markaad shucuurtaada qarsato, maahan inay sidaas ku harayaan oo aad baabi'inaysid shucuurtaada. Waxaad ku aastay nolol. Waxa aan la sheegin wuxuu isku bedelaa welwel joogta ah ama daal nafsaani ah. Laakiin marka aad si daacad ah u sheegto dareenkaaga, u sharaxdo shucuurtaada, una sheegto baahiyahaaga, waxaad si kalsooni leh u dhisaysaa xuduud caafimaad qabto. Xataa qof kale ha u sheegin, qor waxa aad dareemaysid, shucuurtaada, everything validate garee. Laakiin muujinta dareenka adigoo aan xuduud lahayn waxay keentaa qas iyo fawdo. Taas awgeedna awood sheegasho degan, yacni assertiveness, ayaa muhiim ah. Ma ahan yani inaad xanaaqdid, ma ahan aamusnaan, balse waa caddayn degan. Markaad si saxa u magacaabi karto dareenkaaga, u sheegto baahiyahaaga, kana samaysato xuduudo adigoon is eedeyneynin, waxaad dib u hananaysaa nabadgelyadaada shucuureed, emotional safety-gaaga. Muujinta dareen la'aanta xuduudaha waxay keentaa in dadku kaa faa'iideystaan ama dareenkaaga u dhaco meel qaldan. Waxaa laga yaabaa inaad qayliso, aad ooydo, aad gebi ahaanba aamustoba, yacni aad shutdown gasho, taasoo ah jawaab aan caafimaad qabin. Tibaaxaha shucuurada in la shaandhayn waxay inta badan keentaa niyad jab, qaylo, oohin aan la xakameyn karin, iyo inaad danto oo gebi ahaanba aadan noqonin qof dareemaba leh. Yacni dareen waa leedahay, laakiin dareenkaaga maadaamaad validate gareyn weyday, aqbali weyday, wuxuu kaa dhigayaa shutdown. Adi dhanba waxaa noqonaysaa qofa bilaa dareen ah oo kaleeto. Inkastoo kuwani yihiin jawaabaha dabiiciga ee bini'aadamka, had iyo jeerse maaha kuwo waxtar leh ama ku caawin karo. Assertiveness waxaa weeyaan micnaheeda waa inaad si degan oo cad oo kalsooni leh u sheegto waxa aad dareemeyso iyo waxaad u baahan tahay, adigoon xanaaqsanayn ama dib ka shalaynin. Isbar in naftaada iyo ummadaba aad cafiso mar walbo. Iscafiskaagu waa inaad aqbashay bini'aadantinimadaada. Qaar badan oo naga mid ah waxay sitaan ceeb halkii ay eed ka lahaayeen. Dembiga wuxuu leeyahay wax xun baad samaysay, halka isceebsigu uu leeyahay waa xumahay. Yacni ma fiicna inaad waan xumahay istirahdid, laakiin wax xun baad samaysay waad sixi kartaa. Haddaad istiraahdo wax xun baad samaysay oo dhaliilaysid ficilkaagii, dib baad u habeyn kartaa. Naftaada dadka uga soo horeyn adigoo niyadda ha iska dilin, isceebsiga meel uga soo har, waayo ceebtu waa curyaamin, wax tagay ayay kugu dabinaysaa oo mustaqbalkaaga duminaysaa. Cafiska naftaada iyo kuwa kaleba waa xornimo niyadeed, waa go'aanka joojinta dib ugu noolaanshaha dhaawicii. Uma sameynaysid cafiska inay tagtadaadii xumayd, waxaad u sameynaysaa inaad u qalantid nabad. Mudnaansiinta badqabkaaga maskaxeed, dareen iyo jir ahaaneedba, yacni inaad prioritize garaysid wellbeing-kaaga. Markaad muddo dheer ku noolaato xaalad ay jirto cabsi ama culays joogto ah, waxaa lagu tilmaamaa noloshaas nooca survival mode oo kale. Waxaa lagu gartaa astaamo ay ka mid yihiin daal joogto ah, burnout, fikir xad dhaaf ah, overthinking, walwal badan iyo cabsi maskaxeed, yacni anxiety inuu qofka haysto. Adigoo maadan dhalin inaad orod ugu jirto si aad u heshid kalgacayl, ugu baroorato inaad heshid nabadgelyo, amaad cadayso qiimahaaga markasta. Waxaa la dhahaa intrinsic worth, Qiimahaagu waxuu la socdaa abuurkaaga. Ilaahay bini aadam markuu kaa dhigay, walaqad karamnaa bani aadam, soo maahan? Qiimahaagu dhalashadaada wuuba la yimaada, waa dhaxal aad leedahay, ma ahan abaalmarin aad sugayso oo qof kaleeto inuu ku siiyo, ku qiimeeyo aa rabtid, ma ahan qiimahaaga. Markaad mudnaanta siiso caafimaadkaaga maskaxeed, shacuureed iyo jireed, waxaad noloshaada kasoo ceshataa raaligelintii badnayd, yacni dadka inaad please garaysid, micnaha isdayacaadii iyo ku tiirsanaantii dadka. Hadday jiraan wax xasiloonidaada kaa qaadayo, waxaad ogaataa inay wax muhiima kaa qaadayaan. Ha u ogolaanin cidna inay awooddaas kugu yeelato. Nasi naftaada oo sii naftaada ogolaanshaha inay nasato. Nasashadu maaha caajisnimo, waa daawo dabiici ah, mana aha tabar darro. Nasashadu waa sida ay maskaxda wax u nadiifiso, dareenka ay u miisaanto, hal abuurkuna uu ku dhasho. Waa hagaajinta noolaha. Markaad diido naftaada nasashadeeda oo inaad nasato diidid, waxaad ka dhaadhicinaysaa naftaada in qiimahaagu uu ku xiran yahay wax soo saarkaaga. Kuma bogsanaysid inaad wax badan sameyso, waxaad ku bogsanaysaa inaad is ahaatid oo nafta meesha ay ku xasilan tahay u ogolaatid. U aqbal naftaada sidaad hadda tahay. Is-aqbalitaanku waa aasaas. Dad badan ayaa dib u dhigaya farxadda iyagoo ku fakarayo, waan jeclaan doonaa naftayda markaan fiicnaado oo xaalkayga sidan uu iska bedelo. Marka aad hadda aqbasho naftaada, xitaa adigoo aan kaamil ahayn, waxaad ogolaataa inay bilaabato kobacaaga. Waxaad sidoo kale aamusisaa isdhaleecaynta gudahaaga ka socoto. Ku aqbal naftaada sida ay hadda tahay. Noloshaadu ma dambeyso, kamaadan daahin waxbo. Waxaad ku socotaa waddo si gaar ah loogu talagalay kobaca naftaada. Waxaadna ku socotaa Ilaahay qoraalkiisa. Naftaada uun u fiirso, dadka kale ha u fiirsan. Isbarbardhiga waa nooc ka mid ah iswaxyeeleynta. Waa tan hore uga soo hadlay isbarbardhiga. The more aad saartid diiradda nolosha dadka kale oo dadka kale noloshooda aad ku mashquulsid, waa intaad taadana aad ka mashquuleysid oo naftaadii aad ka jeesanaysid. Isbarbardhigga waxay badanaa ka timaadaa baahida loo qabo in la xakameeyo natiijooyinka. In la iska daayo, la iska indho tiro xakameynta habdhaqanka dadka kale waa tallaabo loo qaaday xagga shucuureed, yacni emotional maturity-ga, taasoo ah xorriyad nafsiyadeed. Marka haddaad wax u fiirsanayso, waxaa lagu leeyahay naftaada un u fiirso, taada un hagaajiso.